Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Miraha qoondarka muxuu faa'iido leeyahay? Sideese ugu habboon oo loo isticmaalaa? Caafimaad darro ma leeyahay? In la saloolo iyo in sidiisa lagu shiito kee faa'iido badan? Haddaba, waxaan faahfaahin dheeraad ah kaga hadli doonaa fiidiyowgan gudihiisa ee daawasho wacan. Qoondarka ama waxa loo yaqaano flaxseed waa nooc ka mid ah dalagyada la cuno sida galleyda iyo masagada oo kale. Qoondarka waxaa ku jira waxyaabo faa'iido u leh caafimaadka qofka sida dufanka caafimaadka u roon ee loo yaqaano omega 3. Saliidan oo wadnaha u roon. Waxaa la qiyaasaa halkii qaando oo qoondar ah in ay ku jirto 1.8 garaam oo omega 3 ah. Maadada kale ee faa'iidada leh waxaa loo yaqaanaa lignans oo ka kooban hormoonka estrogen iyo sunsaaraha antioxidant-ga. Waa dalagga ugu badan ee ku jirta maadadan markii loo fiiriyo dalagyada kale. Geedkan waxaa badanaa dunida loo abuurtaa si saliid looga sameeyo, laakiin cunno ahaanna waa loo gadaa iyagoo laga sameeyay waxyaabo kala duwan. Cilmi baaris dhowr ah ayaa lagu sameeyay geedkan, waxayna sheegeen in uu Alle Subxaanahu wa Tacaala ku abuuray awood ka hortagta kansarka naasaha iyo sidoo kale kansarka ku dhaca qanjirka borostaatada iyo kansarka xiidmaha. Sidaa awgeed, waxaa haweenka lagula dardaarmaa in ay badsadaan cunista qoondarka si halista kansarka naasaha u yaraato, khaasatan haddii ay dhaxal u leeyihiin. Cilmi baarisyo dhowr ah ayaa sheegaya in uu caafimaad u leeyahay wadnaha una fiican yahay dadka qaba macaanka, isagoo yareeya halista in sonkorta ay dhaawac gaarsiiso xubnaha jirka. Sidaas ay tahay, waxaa wanaagsan haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya in aysan cunin qoondarka, maadaama aan laga haynin warbixin dheeraad ah, waxaana weli ku socdo cilmi baarisyo dhowr ah. Qoondarka wuxuu u kala baxaa laba nooc, mid jaalle ah iyo mid gaduud dahabi ah. Labadooduba waa isku faa'iido. Waxaad soo gadan kartaa miraha oo nool-nool ama iyagoo shiidan. Waxaase fiican in la shiido si jirka uga faa'iidaysto. Waxaadna ku darsan kartaa cunnooyinka kale ee aad cunaysid sida mushaarida, maraqa, caanaha iyo suugada. Waxaad kaloo ku dari kartaa burka inta aadan dubin. Marka qoondarka isagoo la saloolin ama la karinin waa la cuni karaa, laakiin sida ugu habboon waa in la shiido isagoo aan la saloolin, kadibna lagu darsado cunnada aad karin rabtid ama aad cuni rabtid. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen topic-geeni maanta, kaasoo ku saabsanaa flaxseed ama qoondarka. Faa'iidooyinkiisa aad ayay u badan yihiin, laakiinse uma wanaagsana, wax dhibaato ahna weli lagama hayo in ay isticmaali karaan dumarka uurka leh iyo kuwa nuujiyo. Sidaas darteed, waxaa wanaagsan in ay iyaga isaga fogaadaan. Haddii aad ka faa'iidaysatay fiidiyowgan, fadlan ha iloobin in aad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.